Qisadani waqti xaadirkaas waxay qabsatay dalkaasi Mareykanka, si aad weliba u ballaaran ayay u qabsatay. Heer waxaa la gaaray muddadii ee maxkamadaasi socotay, siiba wiigii ugu dambeeyay ee maxkamadda ay ku dhawaaqaysa xukunkeeda, in la istaajiyo shirarkii ka dhacayay Koongareska. Okay, qisadani kolleyto qiso caan ah waaye, so waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Hanoo bilaabato. 2 sano kadib markii gabadh yaree dhimatay, yani after 2 years ba way kala tegeen ninkeedii iyo ayada Margaret oo dee iyo wiilkana ninkaana hadda ka hadlayna OJ Simpson, halkii ayay isku fureen. Taariikhdu markay ahayd 1992-dii ayuu wuxuu bartay naag magaceeda le, naagta waa naagta qisadaba iska leh, Nicole Brown la yiraahdo. Naagta Nicole Brown la yiraahdo, Nicole Brown waxay isku barteen meel night club ah ayay isku barteen. Halkaas ayadana ka shaqaynaysay. Waa la isguursaday. Markay isguursadeen kadib muddo yarba, markay adu muddo 6 bil camalba markay isqabeen, ayaa waxay ugu sheekeyn jirtay faamiligeeda iyo asxaabteeda. Yaa ugu sheekeen? Naagtan cadaanta ah oo Nicole Brown la dhahayo ayaa waxay faamiligeeda iyo asxaabteeda ugu sheekeyn jirtay: "Ninkani OJ wuu i dilaa, wuu ii gacan qaadaa, qof dabci xun waaye, qof lala noolaan kara ma ahan, yani waa qof carab dheer ee laba kalmood haddaan isdhahnabo yaa dhab qabso xabadaadu idhahooyaa, ma la noolaan kari." Markaasaa sida la sheegayo faamiligeeda asxaabteeda ay kula taliyeen: "Hadduuba ninkani markuu dilaayo gacan kuu qaadayo, there's no reason aad la joogtid, iska fur, iskaga teg, maxaa ka agsuubina ninku dilaayo?" Sidii ayay waxay ku tiri marka: "Ifur." Wuuna ka diiday. Fiiriya, "Ifuray" ku tidhi, wuu ka diiday. Markii ka diiday kadib muddo yaroo bilooyin kadibba waxay u sheegtay in ay nin magaciisa la yidhaahdo Ronald Goldman oo asagana American ah oo cadaan oo saa ujeedidbo ayaa waxay ku tidhi: "Ninkaas ayaa waxaa la leeyahay relationship." Kolita aniga dad muslim waxaas xaaraan waa agteena, laakiin relationship ayaa la leeyahay, ninkaasaa jeclahay, asna waa i jecel yahay, so waxaan rabaa inaa i furtid, maku rabi, ninkaasaa jeclahay. Sidii dayle nin maanta ogolaanayo ma jirto naagtaada laasa maxaa kuto nin kalaa jeclahay, adig kuma jecli. De nin naagtaas haysanayo muu malaynaya inuu jiro? Si kasta u jeceli xataa wuu furaa, sababtoo aad wax damiir la yidhahdaa jiro. Ma waxaad is leedahay naagtan baladan koo kale ilaa iyo meelahaas kasoo heshootay, kasoo arkootay smoti? Kolley Soomaalideena saas waa dad dhiiglaana soma. Okay, uu furay. Marka markuu furay 2 sano kadib, yaa 1992gii furay, 1994kiina waxaa la helay Nicole oo naagtiisii hore ahayd iyo Ronald oo boyfriendkeeda markii ay ku tiri waa jeclahay, xiriir jeceyl ah aa naga dhexeeyo, asaan guursan rabaa ee ifur ninkii ay ku tiri, labadoodiiba waxaa la helay meydkoogii ayaa waxaa laga helay gardenka guriga ay markaas wada deganayeen. Sida marka websiteka uu qoraayo, markii ay iska furtay OJ kadibo straight away ninkaani u guurtay, halkaasaa laisla deganaada ka ogto gaalada waa isla degaya, waxaas ruwaayadaas ma yaqaanaa ah, yani alxamdulilah anagaaba dee sharaf loona la qaatayba. Almuhim, ninkaasay u guurtay, waa laisla noolaa, dee halkaasa waa ku jeclahay iyo waa dhiman rabaa laisku guraayay. Almuhim, labadaas qof meydkooga markii la helay ayaa isla markiiba booliska loo wacay. Booliska meydkii markay qaadayan, waa ogtahay waxaa imaanayo dad FBI da amase dadka dilalka dad baa u qaabilsan. Dal walba dad baa dilalka, baaritaanada dilalka u tababarto, dad baa sawira photographerka oo crimeyada meesha crimeka ka dhacayo u soo tababarma oo tababar u soo qaato, because markay imaanayaan meesha dad baa sawiro wata oo meydkaa la sawirayaa, meydku suu u yaalaa la sawirayaa, guriga dhanaa la wada sawiraya, dadaa waxbay wataan oo fara finger printiga lagu soo saarayo, meel walbay taabsiyan, gloves wata, ayaga dhanaa wada xirxiran. Okay, meeshii marka dilku ka dhacay ee labadan qof lagu dilay, see loo dilay labadan qof? Waxaa lagu dilay ahayd mindi ayaa weliba si xun loogu dilay, yacni subxaan Allah, allahuma najina yaa rab, aa loogu dilay. Laakiin meeshii oo dilka meydka laga helay ayaa waxaa laga helay gloveska gacmaha la gashto, bahalada gacmaha la gashto, Haddaad fahmaysa, marar badana idin sheeg, glovesku waxay dadka ay u gashtaan dadka dila badankooda. Qaar maba yaqaanaanoo waa la dilaalay u dilaayaan ama ciil haayay, qaarna waa kuwa ugu talagalay ee kusii fekeraya inay qofkan kaga takhalusaan. So gloves xiraan. Reasonka gloves u xiran waxa weeyaan fingerprint ayaa soo baxaya haddii kale. Yacni hadda ani maalinkan Ingiriiska soo gada, maalintaan soo galay ka horbo, safaaradda maalinkan tagaya en visa apply garaysanaya, 10-ka faroodaa laiga dhigay. Maalinkan airport kasoo degaya, 10-ka faroodaa laiga dhigay. Dubay dhowrkii jeerin tageen soo baxaybo, farahayga waxaa laidhahayay suulka. Hadda markii de eg fiiri, markaan bilowga Ingiriiska soo galay, 10-ka farood aa meel saar laigu dhaho laiga dhigay. Laakiin markaan Dubay tegay soo laabanayo, farta suulka iyo fartaas labadaas farood ayaa lagu leeyahay dhig inaad adigii tahay in kale. So fingerprintigan markaa farta saartid, waxaa soo baxaya heblaaye hebel, meeshaas ku dhalatay, da-deedu intaas tahay, waxaas qabato, addresskaas degan, telephone numberkaas leh, xaas leh, laba caruur, full informationka qofkaas soo baxay marka fingerprintka qofka lasoo helo. So that's why dadku u xirtaan gloves. Yeah, I hope inaa smart idinka dhigay. Okay, gloveskaas marka waxaa laga helay fingerprintigii oo OJ ayaa laga helay iyo nuqda dam, yacni dhibic yar oo dhiigiisa ah. Markii la geeyey fingerprintigana la fiiriyay, dhiiggii fingerprinting labadaba waxaa iskale OJ. OJ marka isla markiiba waxaa la jiriyay in asaga lasoo qabto. Markii asaga lasoo qaban rabay, nasiib wuxuu saarnaa meel highway oo kale ayuu saarnaa. Markay boolisku ku yidhaahdeen waa boolis istaag, booliskii ayuu ka orday. Maalinkaas xataa sida la sheegayo live ayaa TV-yada looga fiirsanayay bursashada boolisku ay bursanayeen OJ. Kadib gadaasha waa laga soo qabtay, gadaal waa laga soo qabtay. Dabcan waxaa la geeyay stationka. Of course dee waa qof dil ku eedeysana ee isla markiiba maxkamadeynta ayaa waxay bilaabatay isla 94-kii ayay bilaabatay ahayd maxkamadeyntii. Maxkamadeyntu say u socotay u socotay oo de ay ku caddaatay, ay ku dhawaad ku caddaan rabto inuu asaga dilo, la xukmin rabo, ayaa wuxuu qabsaday ninkani lix lawyers. Lix ya shan maaha, lix lawyer oo midba midka kale ka duwan yahay, oo midba midka kale ka tafsan yahay. Teeda kale, marka aad lawyer qabsanaysaa, dadka i daawanaya, maybe qof u baahana jiro, markaad lawyer qabsanaysa waa inaad fiirisaa lawyerkani imise qadiyadood ayuu file gareeyey amase meeqa qadiyad ayaa laga badiyey. Lawyerada qaar waxaa jiro noloshiisa maalinkuu bilaabay lawyernimada ilaa maalinka aalaanka ah hal qadiyad xataa laga badinin. Qaar waxaa jira laba qadiyadood, qaar hal qadiya laga badiyay. So waxaad fiirisaa backgroundka lawyerka, mise qadiyadood ayaa laga badiyey. More uu qadiyado laga badiyey, waa more ay lacagtiisu yartahay, waa more qualitygiisu fiicnayn, because dad qofkani qadiyado badana laga soo badiyey. So ninkan wuxuu qabsaday lix lawyers oo lawyer lixduba hal qadiyad xataa aysan ku fashilmin noloshooda. Waad dareemi kartaa, waxay dhahaan Carabtu shacra min alcajiin. Hadda tusaale kale, markaan qooshka badanaa dumarka waxaas cajiinka oo sambuuska ama marka cajiin aan qaseeno, tin hadday ku dhex jirto, see looga soo jiidaa? Tintu markay kasoo baxdo, burkumuu soo raaca? Waa maya. Yani tintii oo nadiifa ku saas camalay kaaga uga dhex siibeen qadiyadii. Maxay sameeyeen? Waxaa la keenay codka ninkii qadiyadaas gacanta ku hayay ee stationka oo San Francisco special. Ila qadiyad walba hadda tusaale kalen xaafaddaa deganahay, booliska qofaa madax ah oo haysto. Saas camal ayaa waxaa la keenay ninkii meesha stationka oo qadiyadaas filekaas gacanta ku hayo ra-iiska ahay, cod ayaa laga soo duubay. Sida looga keenay, I don't know, de kolley taas ayaga private u taho, lamaba soo bandhigayo. Codkaasi waxaa ka mid ah ninkaasi asaga oo ceynaya oo bahadalaya dadka black skinka ah, dadka madowga ah ceynayo, bahadalayo oo aflagaadaynayo, oo leh ninkaas AJ Simpsonka waa inaan saaraa sariirta dilka ah, ilaa aan saaro ma joogayo. Asaga oo yacni yaa madow ah ayuuba yaa Ina libaxsan ka taabta dile camal, no, waa fahmaysiin kole, hadalka waa idiin kormaraya. Ereyadaasaa kamid ahayd, yani asoo nin madow ah oo dalka yimaaday ayaa dadkii dalka u dhashay uu dilaya, uu rabaa inuu easy uga baxo, mana ka baxay. Lix baa jeeday, 10 maxaami amase 10 lawyer ba hadduu soo safto. Soo codkii ayaa yani door weyn dheelay oo OJ caawiyey in qadiyadani uu si fudud ugaga baxo. Codkii waxaa u dheer, wuxuu sheegay OJ gloveskan inuu asaga lahayn, uusan xidhan karin. Xataa markii lagu yidhi xiro gloveska, sorry, markii lagu xidho gloveska xiro, gloveska wuu u galayaa gacanta, laakiin it's so tight. Yani koley video waad arkaysaan, tight waaye. Aduu waxaa la yidhi markii dambe, khalaas, okay, maadaama ninkan qadiyadan uu saan u hadlayo, cunsuri uu yahay, OJ-na uu glovesku si murtaax waayo, qofkan dil uu geysanaya, gacmihiisu isticmaalo, gacmihiisu inay movement sameeyaana loo baahanya, ma ahan wax tight inuu soo xirto, ileen dad salaamo uma u socday. Okay, waxaana la yidhi ninkan OJ marka la baaray jirhkiisa xagtin xataa kuma oolin. So hawaa dhiiggiisa meesha dilka ka dhacay looga heli karaa? Qadiyadan qadiyad waxaa weeyaan lasoo abaabulay, korkaa laga saarooya. 1995-tii ayaa waxay maxkamaddu caddaysay inuu ninkani yahay beri, uusan dilkani geysanin. Haddana mar labaad 1997-dii ayaa lagu eedeeyey inuu geysan dilka, laakiin uu wax ka ogaa, waxaana lagu xukmiyey qaraamaad 33 milyan USA dollar cash inuu u dhiibo. $33 milyan waaya. Dabcan qaar wuu bixiyey, qaarna isagoo aruurinaya ayaa waxaa lagu qabtay xatooyo. Waanigii idiin sheegaya oo bastooladii waxyaabahaas oo unlegalka ah ayaa lagu qabtay. Nin asaga iyo nin la yidhaahdo CJ ayaa ka wada shaqeynaya waxyaabahaasi. Labadoodiiba waa la xukmiyey maadaama xatooyo ay tahay oo weliba unlegal ah. Waxaana lagu xukmiyaheed 1997-dii 33 sano inay xidhnaadaano, laakiin la dhahay waxaa lasoo dayn karaa ugu yaraan 15 sano marka ay xirnaadaan. OJ berigaas 97-kii kadib 2017-kii ayaa waraysi laga qaaday. Sawirkan ayaan kasoo qaaday waraysigaasi. 70 jir ayuuna ahay. Kadib waraysigaas kadib ayaa waxaa u kacay looyaro oo yidhahdeen de inaaf waay, waa lasoo dayn karaa, intaasoo sanoo xidhnaa. Waana lasoo daay. Waxaa lasoo daayay 2017-kii. Filimaan badan iyo buugag badan ayaa laga qoray qisadiisa. Shaashadaad uga jeedaan. Team Netflix shaqaystahe. I hope, daawada, qisadan maanta inaa wax ka fahanteen miseba eedan cajabisay. Anoo walaashin Hodana intaan idinka tegin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, fi amaanillah.